Asalaamu calaykum waraxmatullah. Haweenay faqiirada oo waxba aan haysan, mar walba waxay niyadda ku haysoo jeclayd inuu Ilaahay siiyo wiil. Sannada kadib Ilaahay wuxuu ku irsaaqay wiil. Ninkeeda markuu dhintay kadib, waxay go'aansatay inay aado meel saxara ah, yacni meel baadiya oo bannaanka magaalada uga baxsan, si ay qoryo ama xaabo uga soo urursato iyo waxyaalo la mid ah, si ay u iibiso oo quudkeeda halkaasi ugala soo baxdo, ayada iyo wiilkeeda keliya. Sidaasi ayadoo ku sugan ayay cod maqashay, codkaasoo ka soo yeeraya god cidla ah oo meesha qoryaha ka guranaysay u dhow. Godkaa gudihiisa ayaa codkaani ka soo baxaya. Xilligaas ay qoryaha guranaysana wiilkeeda way wadataa. Markay codka maqashay ayay wiilkeedii soo qaaday oo meel u jiifay. Godkiibay u soo dhowaatay. Codkay markii maqlaysabaaba godka salkiisa ka soo yeeraya, wuxuuna leeyahay codkan: "Soo gal, soo gal godka, wax kastoo aad jeceshahayna qaado, lacag iyo dahab iyo xoolo badan baa meeshaan yaalle, laakiin ha hilmaamin arrinka keliya ee adiga qaaliga kula ah ee dahab iyo xoolo kasta iyo doolarba qaali kaala ah. Marka 5 daqiiqaad haysataa, shantan daqiiqo godka gudihiisa soo gal, waxaa rabtid ka qaado oo xoolo ah shantaa daqiiqo gudahood. Shantaa daqiiqo hadday dhammaadaan, godkan albaabkiisa waa la xirayaa, laakiin shaygaada aad jeceshahay ee xoolaha dhammaan iyo adduunya kaala qaalisan ha hilmaamin," ayaa lagu yidhi. Haddii shanta daqiiqa ay kugu dhacaan adoo godka ku jira, albaabkaa lagugu soo xirayaa, weligaana halkaasaad ku jiraysaa. Ee daqiiqadaha shantaa intaysa dhammaan, waxaa rabtid godkan kala bax oo qaado, kadibna iskaga carar meesha. Haweeneyda ayada iyo wiilkeedii gudahay galeen oo wiilka iyadoo xambaarsan bay godka la gashay. Intay xoolaha ururinaysay ayay dhinac wiilkii dhigatay oo siixsatay, waana godka gudihiisa. Markaasi halkaa waxay ka heshay dheeman, jawhar, lacag iyo xoolo badan oo ay ku riyoonaysay. Maraday wadatay ayay ka buuxinaysaa, ku guranaysaa. Daqiiqadihiina waa socdaan oo ah 5 daqiiqo keliya. Say lacagtii u guraysay oo xoolihii u daldalaysay ayaa waxaa lagu yidhi: 10kii ilbiriqsee ugu dambeeyey ayaad ku sugan tahay baa layidhi. Daqiiqadii ugu dambaysay aakhirkeedaad maraysaa. Kadibna intay qayliso haweenaydii ayay si deg dega godka uga baxday, iyadoo ka cabsanaysa in lagu soo xiro. Way ka baxday godkii, way awooday ilbiriqsii ugu dambeeyey inay bannaanka tagto. Albaabkii baa lasoo xiray godka. Markay soo baxday ayaa waxay ogaatay wiilkii inay gudaha ku soo hilmaantay, albaabkana lagu soo xirtay. Bannaankay ka qaylinaysaa ilaa waa hooye oo dhahayso: "Wiilkaygiibaa gudaha ku jira." Waa loo soo jawaabay, codkiibaa u soo jawaabay asagoo dhahaya: "Soomaanna kuu sheegin markaad baxaysid inaada hilmaamin shayga adduunyada kuugu qaalisan oo ah wiilkaada? Xoolahaad uruursanaysay, wiilkaadii qaaliga ahaa ee aad jeclayd ee Ilaahay ka baryaysay sannadaha badan inuu ku siiyo, waad hilmaantay, lacagtiibaa ku hilmaansiisay. Marka godka ku soo noqon maysid, soo noqodnana ma lihid, ee wiilkaadii aad ka dhashay carruur waad ku khasaartaye, xoolahaasaad hadda haysatae qaado maalkaas, wiilkaada maalkaasaa siisatay. Qisadaani ha dhacdo ama yiisa dhicin, laakiin ogaada dad yahow, aabba iyo hooyo kasta waxay u dadaalayaan oo ay u harjadayaan si ay xoolo u helaan, lacag u soo gasho carruurtooda daraaddood, si ay carruurtooda ugu noolaadaan nolol farxadeed waa murugo lahayn. Laakiin marka dambe carruurtooda waa hilmaamayaan. Carruurtooda inay baraan diinta, akhlaaqda wanaagsan, Ilaahay ku xidhaan way hilmaamayaan, laakiin xoola inay ururiyaan ma hilmaamayaan. Inay carruurtooda waddada saxan tilmaamaan waa hilmaamayaan hooyadan iyo aabbahan ma waalidkan. Marka haweenaydan wiilkeedii waxay ku soo hilmaantay godka gudihiisa, meel mugdi ah oo aan laga bixi karin. Sidaa darteed ayaa maantana waalid badan carruurtooda ku hilmaameen macaasida mugdigooda, saaxiibada xun iyo waxa la midka. Sidoo kale nafteenna waxaan ku dhex hilmaannay macaasida iyo dembiyaasha mugdigooda. Adduunyana waa jimcinayna, waa raadinay wixii qaaliga ahaa oo nafteenna iyo carruurteenna iyo ehelkeennana waa hilmaan. Adduunyadaasaana hilmaansiisay. Yaa subxaana Allah. Marka carruurtiinna ha ku hilmaaminina godadka macaasida iyo xumaanta iyo saaxiibada xun, adinkoo dhahaya waxay liqi lahaayeen baa raadinayn. Noloshaan adag ama khilaafka iyo dhibaatada iyo fitanka badan, aabbayaal iyo hooyooyin badan waa hilmaameen carruurtoodii inay meeshay uga bixi lahaayeen u tilmaamaan. Ma khasaare ka weyn baa jirta in carruurtaada naar galaan ama adugu aa naar gashayd? Markaad carruurtaada dembiyada iyo xumaanta ku arkaysid ee aada ka reebayn oo carruurtaada naar ooma wadid, naftaada soo jahannamo ooma wadid. Ilaahay dhammaanteen inuuna xafido oona ilaaliyo ayaan weydiisanaynaa.